Ma geeriyoonin. War maqla, waxaa la soo geliyey suuqa siya magaaladan degan yahay baraha bulshadeena ina Gulaal hooyadii way dhimantay. Kulli nafsi maalin walba dadku way wada soconayaan. Hore hooyadii way nooshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa 15 jir. Ilaahay igu ogey muraayadna qaadan, cibaadaysata, qur-aankaygaana akhrisata, xaaraana culina, hooyadii way nooshahay. Inta ay taa baan kaga baxaya, waa ku dhegeysanaya baro. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Jabuuti u gar dhegana labadeenu. Qaar waxay taagan yihiin Jabuuti ranjin baa haysta. War Ciisow maqla, Gadabuursiyo maqla, war Carabay maqla, war Cafaray maqla, war Soomaali oo dhan oo kaloo maqla. Ilaahay baa inagu dhaariyo, xaqa aan ku adino. War Jabuuti maxaa haysta? War Jabuuti qabiil baa haysta, maxaa mise mayo? Rejiimka la sheegayo Jabuuti haystaa iyo dowladnimadan jirtaa iyo halkey taallaa? War aniyo Barre stremiis baadna taadin. War annagu waxaa idin leenahay, hadday sidan wax ku sii socoto Jabuuti way rogmanaysaa. Iminku bara idin lahaa, wallaahi anna way nigu celinayaa, way rogmanaysaa. Waa been, rajiim ma haysta Jabuuti, waa been. Ilaahay baan kugu dhaariyay, rajiim baa haysta soo maha? Cafar baana la degan. Nin keliyato wasiir oo awood leh, qof Cafar oo awood leh iisoo sheega, ma jiraa? May, ma jiro. Qof keliyato Ciiso awood leh iisoo sheega, ma jiraa? May, ma jiro. Waad ogtihiin ciddan Jabuuti haysata, basaasiinta Ciisahana waad ogtihiin reeraha yihiin. Baraa yidhi sheeginayo anu haddaan doonay mkadaa baan ku dhawaaqay. Ilaahay baa ka cabsooda. Waxa weeye, waxbaa inii sheegayaa ilmaadeeryaal. War dadkan laba jeeblayaasha aan maqlin la ilmaadeeraya. War annaga eeg, kuwii Ismaaciilla qabiilkaa baana haysta, qabiiladeedii baana haysta, ummadda Ilaahay oo dhan maxaana lagu haystaa oo lagu caayaya? Waa runtaa aan ku adimayno. War Jabuuti qabiil baa haysta, wax rajiim iyo talis la yidhaahdo Ilaahay abuurtay ma jiro. Qabri baan galaynaa, waa been, qabiil baa haysta. Cilmi migil saad sheegaysa baro, wallaahi ma dhegeysa TikTok markuu tegay, Facebook aan kaga dhegeysanaya, laakiin waa lay sheegay, waa lay koonfurnay. Jabuuti rajiim baa haysta, sidii basaasiinta u hadlayay. Aw rajiimka haysta ma noo sheego? Balaa noo sheegay cilmi migalin maadeeryaal. Cumar Soora baa imika ka hadlayso, xisbi Sacad Muusaan samaynayaayo Habar Awal ayuu idhi soo maya? Ninkan waa niyo nimankan walaal doon waa aniga hore ula hadlay. Faarax Cunte hadduu qof islaami yahay, nin Ciisaa yahay, wax kale. War odaygan Siciid ee waalan ee dhukuran ee malaahan ayaa annaga qabto.
War isaga ka dambeeya waa isaga wax soo diraya, waaba Isagaba.
Ninka buuninayay. War ninkan Cumar Sooraa Ninka Cumar Sooraa buurbuuninayay ee wax kale inoogu dhigay waad arkaysan ee buurbuuninayay ee markuu isagoo live ku jiro Cumar Soora commentary soo qor aasi cisra siduu u buunbuuniyo.
Waa maskaxdu waaba isagaba. Maya, maya, Guulaal, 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 Guulaal.
Ilmaadeerayaal naga qabta.
Waar waxaan Faarax Cutaa ka dambeeya, anaa runta kuu sheegaya. Waxay waxa u samaynayaan waa Guulaal iyo Barra ku xume. Eeg hadda. Waa Dhegeyso maya.
Oo annaga maxay nagaga xumaynayaan? Anigu ma dowladaan haysanaa?
Wallaahi oo billaahi waxay waxa u samaynayaan, wallaahi adeecadda waxaa loo furay adeecadda Kartiila TV, wax kale looma furin. Waa annaga daraaddeen waxaa loo furay, been maaha, oo billaahi oo tallaahi oo ku dhaaranay, waa annaga daraaddeen weliba ku xume.
Innaa lilaahi wa innaa Haddaba Cumar Soora mid baan
War u fiirso. U fiirso. May, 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 u fiirso. Qof alla qofka aan isqabanno Yarasu Guulaal, qof alla qofka aan isqabanno ayuu Siciid soo casuumaa.
mid baan u sheegaynaa. Waka.
Waa ninkii Carabka ahaa, wad garan maa maxay magaciisa?
Si fiican.
Waa ayo maxay qof alla qofka aan isqabanno buu soo casuumaa. Adeecadda ay waxay u furan tahay waa Guulaal iyo Barra ku xume, wax kale maaha, ma garan.
Aniga ninkaas odayga wallahi waa ninka waayigeeri. Gulaalow, adiga iyo Bare waa idin jecel lahay. Hay, horta kuuraashka iyo qalbiga ma wallaahi saabigeer been anu been dadka kama sheego. Kuuraashka wuu nool yahay, wuu dhegeysan doonaa Siciid. Horta kuuraashkan iyo qalbigana meeshaas ka gaatan ma garanayo. Dadkiina saa u hadlaya, wallaahi saabigeer way og yihiin waxaan nahay, ma fahatay? War hadduu Ilaahay qarbadda in jabiyey iniga, ma fahatay? Malaha mucaarinimada waxaad ugu jirtiin inaad inigu wax ku heshiin. War annagu uguma jirno, wallahi uguma jirno, annagu uguma jirno. Annagu waxaan ognahay meeshii dal inuuna jirin, waxaan ognahay calan inuuna jirin, dowlad inay jirin baa ognahay, meesha inuu qabiil haystaan ognahay. Waa been. Jabuuti way degaysaa, taa liqa ku soco ku soo toosa. Calanka Jabuuti aad wareerinaysa ma jira. Calanka Jabuuti waa been. Maxaa loo soo halgamay? Lama soo halgamin, waa la gariiray meesha. Waa been, calan ma jiro, dowlad ma jirto. War waa been, waxani war waa been.
Dadka awaalina waa been. Midda kale, Cumar Soore waxaan leenahay inkaan baro xisbi Sacad Musaa ku dhawaaqayaa buri soo maaha. Quartier trois saddex marka loo qaybiyo qaybu ka degaa quartier trois. Ciisuhu Siciid Karsiina waa ka Ciisay wax buunbuuniya dhulka intaa lagu degaa. Xisbi Ciise iska daayay, nin Ciisa inuu ku dhiirido xaggaa intuu soo fadhiiso Somaliland baa xisbi Ciisa ka samaynaya. Maanta Siciid Karsiina inuu saa yidhaahda hida bararka kale Ciisaha, war beenta joojiya, war waan jabnay. Runta dadka maxaad beenta ku sheegaysid? War Jabuuti Ciisa baabiye, anaa idin layba waa baaba meesha, waa la degay, way degaysaa meeshan, wallaahi bilaahi tallaahi way degaysaa. Maxaana dejinaya? 50 sano cadaalad daraya oo dulmiya yaa dejinaya. Orda Jabuuti, orda tega gaadhigu Saadiq John maanta ku watay lee waramayay. Ismaaciil Cumar Geelle ma wato waryaada. War ummadda beenta ka daaya. War waxa rajim la yidhahda meeshan ma jiro. War meeshan qabiil baa haysta. War dadkii kale waa la atoomiyey. War wixii kale basaasiin baa laga wada dhigay. Bal koodhi karafaad buu kuu soo xidhanayaa, professor buu iskaga kaa sheegay iyuu iskaga kaa dhigayaa intuu bootar kuu soo marsay si dumarkii. War karafaad ma xidhana, anagu shimiishka waa xidhana, waa fool dhaqanaan, waa soo fadhiisanaa un meesha siduu Ilaahay nagu ogaa waanu hadalaa. Lacag aan koor iyo karafaad iyo dhar ku iibsana mama hays, annagu masaakiinta siinaa noo dhaanta. Waxaa faateen soo maaha? Ilaahay ka cabsooda. Midda kale waxbaa inii sheegaya, ummadda iyo dhegeysta, waa la kala bixi doonaa mar dhow. Soo nin walba ma haysin arshiif, nin walba suu hadlayo in maadeerayaalo dadkaa hadlayo oo dhan cajaladihii ogaa intood qaadiin, bal analyse gareeya un. Bal Siciid ninka la idhaahdo eega, waa 150 qof ninkaay, waa 150 qof ninkaay. Meel uu ka socdo ma garanaysid. Mar madaxweynuu ka oran, mar waa sidan buu ka oran. War dadkani waa dad aniga bara naloo soo diray, run baa idin sheegaya, laakiin dhowaan waa la kala bixi doonaa. Cumar Soore waxaan leeyahay, xisbi aad Jabuuti kaga dhawaaqdidoo Sacad Musoo Habar oo baray iska daay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhahay, qabiilkaa maanta Jabuuti haysta jufadaay maalinta naata waxaan u dhammaanayaa. Ilaahay baa sheegaba, taliska dulmiga ku dhisan wallaahi u baabaa, waan ili waayi doonaa. Cumar Soor iba run baan kuu sheegaynaa, Ciisaha kuu munaafaqaynaya annaga maaha. Kuma reer Jabuuti inaad tahay waan ogola, waan aaminsannahay, laakiin shaqa kuma lihid dalkayga, shaqa iyo shuqulna kuma lihid. Shalay waxaad ahayd kii ina Cumarkii la gacanta hayst. Haddayd Ciisuhu damiir leeyihiin ma Cumar Soorey soo dhaweyn lahaayeen? Shalay baaladi baabalka ninkii conseil président laga dhigay. War dadkan wax Ciisa la yidhahdaa ma jiro baro. Wallaahi waa munaafiqiin, waa beenaalayaal, weji caabuda weeyaan, oo bilaa nasabada, oo bahdilmay, oo la bahdilay, oo xabad xiniyaa kuma jira, xabad wallaahi bilaahi tallaahi xiniyaa kuma jira. Rag waxa aad wada arkaysay oo dhan. Cilmi Migel Facebooka markuu ku jiray waan dhegeysanay anugu. Markuu TikToka tegey buu hawsha bilaabay baa waa lay warramay. Dad baa Facebooka ku sheekeeya Jibuuti qabiil baa haysta. Cilmiyow, horta taa kaama filayniyo, inkastoo ku hore ku aqaanay inaad arka, laakiin taariikhda dadkan been maaha, dhaadhaamiina maaha. Dagaalkan bay noqotay. Wardiiq runta Ilaahay haddaan nii sheegana, anu barra unbaa raaco taageeray iyo markaan saa u eegay cadaalad daradan ay samaynayaan iyagu ay wixiiba isku soo wada koobeen. Waxa weeyaan, maxaad noo eryanaysid? Runtaan nagu eryanaysid. War Dirrabana qabiil baa haysta, war Jabuutina qabiil baa haysta, war dadkii kalena waa in la caayay. Aniga se baroo la eryin ina basaasiin laga wada dhigta weeyaan. Waar Ilaahay ka cabsooda, waa diminaysiine. War laba callaynta joojiya. War hal xaar xaaraana Ilaahay baa nagu og, afkaygaa ma gelin, ubadkaygaana ma siin, Ilaahay baa saa naga sar. Ma fahamtay? War nio xiniyo yeesha ah oo siday wax u jiraan jahayda ah. War qabiil baa Dirraba fadhiya oo haysta oo Ciisihii baabi'iyey. War Jabuuti qabiil baa haysta, ma jiro rajim nin Canfar oo awood leys muu jiraa? Abaxiina gabadhaa Taysi Abaxiina waan garanayaa, wareeraan geela car qof Canfar oo awood le may sheegi karaysaa? Ma jiro. War qof waloo Ciise awood le may sheegi karaysa? Ma jiro. Ayaa Jabuuti kolkaa haysta. Awa taliskaad sheegaysiin? War bal ciidamada u fiirsayaa haysta. War bal dirteerada waa Habar Obar iyo iyaga unbaa wada qaatay. Jufada Ismaaciil Cumar Geelil maadeeradii iyo Salaada Khadraxayn baa wada qaatay. Hayo, laba qabiil baa Jabuuti ku nool, waa Mamaasan iyo Habar Obar weeyaan. Maxaad munaafiqaynaysiin? Maxaad beentuu sheegaysiin? Maxaad intood koor iyo karaafaad usoo xidhateen? Talis baa Jabuuti haysta.
War ka waran.
Ilaahay
Cilmi Migel waa munaafiq number one weeyaan.
Munaafiq odaygan Faarax Cutana waa munaafiq number one.
Ilaahay baa kuwey munaafiqiin baa tihiin.
Waa waxa Ciise waa dadka cadowga ugu waaweyn ee Ciise u leeyihiin inaan laga qabto habo oo runta loo sheego oo farta lagu fiiqo. War haddeet waa runtaan idiin sheegaynaa, wax alla wixii munaafiqee Ciisaha qabiilku doonaba ha noqdee, badkaan soo dhigayna.
Munaafiqiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga ina Guulaal cidna qabanaysa oo isku kaga hortaagaysa ma jirto.
Sheekayna nacay, sheekayna nacay. War annaga ubadkaygii baa la caayay oo waalidkaygoo dhintaa la caayay. Wallaahi bilaahi tallaahi runtaad noogu imanaysin halka nalala gaadhi soo maarkaysan ha xataano lagu dhibaateeyey ee inta oo waa
Maanta maanta u dambaysa baa leeyahay ina Guulaal hooyadii baa dhimatay, ka waran oo la dilaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saaka intaan baxay 10 oday baa xaggaa igu qabatay. Waxa telefoon ii soo dhacaya simiriyo iibaan war way nooshahay hooyaday waxa la xaaraan ma cunto hooyaday.
War war dhegeyso, u yara sug. War ina Guulaal halka loo gaadhay, halka loo gaadhay, war ina Guulaal walaashii baa laga hor keenay oo usoo fadhiisatay adeecadda.
Allah
Oo bal maxaad umalaynaysiin taa? Hooyadii baa laleeyahay way dhimatay maanta, aabihii baa qabriga lagala soo baxay. Maxaa la noola hadhay marka annaga? Waxba.
War dadka wadafada Jabuuti haysta dadkan
Maya, annagu marka aan nidhaahno war munaafiqiintan beenta sheegaysa, war Cilmi Migilow ninkaa idila garh kale halkaa intaa la eg karafaad soo xidhanaya ee odhanaya Jabuuti cidimaha, Jabuuti qabiil ma haysto oo Itoobiyana qabiil ma haysto odhanaya ee beenta ku sheegaya, waa Faarax Cuto kule. Maxay ahayd? Maxaa loola hadlayaa oo loo canaananayaa ogaaska kule? War raggaa idile waaweyn daawo intaa la eg, war ku soco.
Waxa weeye bal ragga waxaan weydiisan doonaa inay meel nala soo fadhiistaanoo dadkuna isku kaya dhegeystaan. Wallaahi waan qaawinaynaa, wallaahi hore karafaad bay soo, wallaahi waan qaawinaynaa. Baro ayaa Jabuuti haysta. Ilaahay dadka aakhiro jooga og, ilmaha shalay dhashay baa og, cid kaloo shaqa la siiyaay ma jiro. Arrin baa inin sheegay, 200,000 nin wasiiroo maanta qof shaqa qori karaya wallaahi ma jiro. 200,000 bishaarku hadduu ka badan yahay baresidanskaa laga soo faalideeyaa. Ninkii Muse Mil Iskuus Maxamed Wacays ayaa soo doosiyigiisa waa la eegaa. Waxa maanta Jabuuti socota ma taqaatay? Qolamaa tahay waa la dhaafay, wallaahi waa la dhaafay. Hooyadii waa qolamaa la idhaahdaa. Qofka bishaaro 200,000 wax ka badan loo qoray, qabiila qaarun baa loo qoraa, qabiilka ina Cumar iyo qabiilka Khatraxid. War maxaad dadka beenta ugu sheegaysaan? Munaafiqiin yaa Ilaahay baa ina cadaabi oo wada cadaabantihiin. Ilaahay ka cabsooda. Hay darrabay noqotay waa halkii bareed qof wardiiqoo galbeed ku dhintay ma aragta dadka iyagii galbeedka ka yimid. Hadda Faarax xunta waa galbeedkaaba ka soo jeedaa.
War waa reer Hadhagaala, war reer Hadhagaala galbeedka ma soo jeedo, waa reer Hadhagaala weeyaan.
Siciid lamid Meelaha dhag hala.
Waa reer Hadhagaala.
Siciidka lamid.
Siciidkana waa reer Hadhagaala.
Bal dadkii galbeedka dhulkaa bay sadaqadaysanayaane, waa ka dhulkii daaqa ciisahooda.
Waxba kamay gelin. War waxba kamay gelin, maba garanayaanba, maba garanayaanba walaaldoonka ku dhibaatoonaya galbeedka. Sida iminka furlaba aad isku tihiin, furlabaha maarad soo amaaliya saaxiib isku tihiin, uunbay isku yihiin, shaqa iskuma le, ismana garanayaan, waxbana iskuma laha. Ka waran, waa iska sidaa shaqadooda maaha.
War dadkan aaweyta war Cilmi Beglaano ina wax kaa sheega ma rabo. War aawe kii Maxamed Jiitaan la odhanayay? Maxamed Jiitaan bay saaxiibeen. War bal Jiitaa Cilmi Migil noo soo fariisi meesha maanta, anagoo dhacayni. Bal Khamiista noo keen, bal aan noo sharaxay Jabuuti cidda haystay.
War War Saynab
Bal car Jiita u yeedha Jiitaa.
War maya, maya, islaantii Saynabe mamaasana koroneylka ahayd ee nimanka Isaaqee meesha ku caytamee Ciisaa ku caayay keentay, bal ma uu la hadlo hadduu nin yudhi kale leeyahay. Ma annaga ma annaga annagu dalool iyo ma annaga annagu maxay dahay saddexda sawraac iyo saddexda Ciise soo saarnay, ma annagaa samaynay annagu?
Maanigu ma Ingiriis maxafladaan joognay. Anagu maxafladii baan joognay.
Ma xafladaan joognay?
Maxaan dhignay? Maxaan dhignay?
Ma annagaa nidhi caynka annagu?
Annaga malacagaa naloo soo dirayo xaflada dhiga baana la idhaahdaa. Ma fahatay? Dadkayga xamaalku egejiye baan nahay. War Ilaahay ka cabsooda. War inuu Cumar inigaa ka daran, wallaahi idigaa mid waxbaa inii sheegay. Dadkan waxba ilo
Car hadday rag yihiin dhikla leeyihiin hanala soo fadhiistaan. Cokaar TV baan kusoo casuumideynaynaa Faarax Cutay iyo lese Cilmi Migil labadaba.
soo fadhiisaa.
Car waa kaay, hadday rag yihiin dhikla leeyihiin ha soo fadhiistaan oo ha difaacaan waxay difaacayaan. Hay. Inay basaasin yihiin oo ay munaafiqiin yihiin oo ay dhuuni qaata yihiin oo ay isku daba qariyaan ciisanimada ayaan halkaa badka soo dhigaynaa.
Ay.
Reerkii walaaldoonay sharafta lahaa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, reerkii walaaldoonay sharafta lahaa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, war ninkan iska bedela oo qof kale oo inii hadlo sharaf iyo karaamad. Bal ninkaa inta waa 150 qof uu yahay Sicid, waa Cumar Soora oo waxba hayn. Ilaahay baan kugu dhaariyay ayuu buunbuuniyaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay ayuu buunbuuniyaa. Waa qoladii Muufamoog alle siduu ii baryay wula Muufamoogi oo bawi ayuu buunbuuniyaa ninka. War waa subaxba cayn buu kusoo kacayaa ninka odayga.
Adeecaddan ninka waalani maamule ee Faarax Cute ka dambeeyo ee Kartila TV ee loo sameeyey ku-xumaynta adeecadda Hegan Ciise Media Network iyo adeecadda Cukaar TV waa la wada garanayaa waxay tahay. Bal u fiirso, Cumar Cali Xasan ayuu soo casuumadeeyey, annagu nala soo hadlay, kaalay oo ninkan saamaxa, kaalay oo ninkan u hadla. Siciid Cumar Sooraac ayuu soo casuumadeeyey oo cadowga ummadda Ciise oo dafiray, hortiisa ku dafiray inaa Ciisaha la hasuuqo, maxayda buldhoqa lagu hasuuqay, Ciisaha dafiray oo galbeedka lagu hasuuqay dafiray, hortiisa indhaha kaga dhacay. Hay ugu gibirsanayey.
Barow qof ma aragtay aan caayo wax
Yaan dhalay weeyaan aabi wase ka waran.
Meel lama soo fariisan karayo ninka odaga xarbiga ee yaruun ee basaaska isaguna ee Ilaahay iyo ummadiisaba nacay. Wallaahi dabadiisa wuxuu kaga idhaahdo Ilaahayna wuu ogyahay, Sicidna wuu ogyahay. Ninkaa sujuudda intaa leeg, war ninkan anuu ninkaa ku wareeray Siciid baa jira. Cilmi migilse cajalada aniga waa laga warramay, TikTok waa loo soo dhiibay, Facebook inaan ku jiray wuu ogaayo sidaa muu hadan, laakiin anuu TikTok adduunkaan ugu nacbay wallahi. TikTok ma kalo. TikTok markuu tegey ayuu haddaba fariimo diray, wuli dad baa Facebooka joogo waxaa ku sheekeeyo garaagaragaraayo inta lasoo labisto. War ma dadkii reer Jabuuti baa gaajoonaya horta, sideed usoo labisatiin? Anu su-aal baan isweydiiyaaba, war sideed u labisatiin? Damiir ma leedin horta, damiir ma leedin. Sideed u labisatiin? Dadku waa gaa, waxay cunaan reer Jabuuti ma haystaan, in loo riyaa biyo ma haystaan, ma fahantay?
Dhegeyso Yara sug Mujaahid, arrin baan qarxinayaa, yara sug. Qoladani tolkaan nahay ee Yaruun baan la hadlaya, dhegeyso. Jabuuti gebi ahaanba cadka reerka Wiil Muuse siduu u dhan yahay oo dhan iyakaa wada haystay, cid kale waxba kamay siinin. Hadda been maaha. Sidii furlabaha maxay dulcaddu waxoo dhan u qaadatay ayuu reerka maxayda Wiil Muusena wax alla wuxuu Wiil Muuse lahaayoo dhan waxaa qaatay bay ahayd Yaruun. Wallaahi been maaha oo bilaahi. Ciidamada badda Yaruun baa haystay, jandaranka Yaruun baa haystay, ciidamada maxay ahayd dhulka Yaruun baa haystay, maxay ahayd waddanka waxaa maamulayay Yaruun baa maamulayay. Wallaahi odaygii Cumar Faarac Iltire, odaygii maxay ahayd Cali Dharaar, odaygii maxay ahayday Ismaaciil Geedi Xareed, wixii oo dhan waxay sameeyeen mataqaanaa? Intay wixii oo dhan qaadeen ayay mamaasan gacanta kaga rideen. Ayaguna maxay noqdeen? Ismaaciil Geedi Xareed waa la dilay, Cumar Faarax Ciltire waa la dilay, Ina Xuseen Xasare waa la dilay, maxay Cabdilkariim Aadan Sheer waa la xidhay, maxay kii kale ciidamada waa la xidhay. Wixii oo dhan waa la wada qaatay. Meeshii Xuus haysta waa la qaatay, meeshii Cumar Barar haysta waa la qaatay, wixii oo dhan waa la wada qaatay. Iya waxaa sameeyey waa iyaka, waxaa sameeyey waa Ismaaciil Geedi Xareed waxaa sameeyey. Shakadoor ma aragtay? Shakadoor naagta la yidhaahdo ayaa xidhaad u malaynaysa Cabdikariim Aadan Sheer. Shakadoor saaxiib hoos ahaana bay laahayd Cabdikariim Aadan Sheer.
Stuwaarkaa oo dhan waan hayaa maalinta loo baahda oo caddayntiiya ayaan keeni doonaa.
Waar dhegeyso.
Wallaahi waan hayaa.
Yiirada. Metres bay u ahayd Cabdikariim Aadan Sheer, isagaa shaqada qoray u shaqaynaysay, metreskiisana way ahayd, garan uu qarinayey oo naagtan horena uu qabo uu ka qarinayey. Maxay samaysay? Maalin uun buu yidhi madaxweynaan noqonaya, madaxweynaan doonaya inaan u camalo. Markiiba way qaadoo nimankii mamaasana reertiga wahaa bay u geysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan inii sheegay waa been maaha. Hadda been maaha waxaan inii sheegay, waa run, waana xaqiiq weeyaan arrintaasi. Baddana buurta ha hirdido. Waxaan ma garanaysin, halkaa waa basaasad weeyaan. Ilaa imanka waa xiiqaysaa naagtaasi. Waa naagtaasi waxaan u sheegayaa magacii reerka Wiil Muuse dishay naagtaasi. Waxay weliba soo qaadataa, magaran goosha ciishay soo qaadataayo khaniisiinta oo dhan bay Kayse, magaran khaniiska ugu weyn adduunyada ee Isaaq ayay shalay toole u sacabaynaysay, sibortaynaysay TikToka hay ay nolodooda ku haysay. Kanin kale Khadar la yidhahday khaniiska maaragtay ayay sibortaysaa, ma garan. Wacayska la yidhahda waa Yaruun. Waxa meesha xisbigan la yidhaahdo beenta ah ee maxay ahayd ee la yidhaahdo mufama xarbistiga.
Mamaasan baa sameeyey, waan garanayaa. Waxa sameeyey waa Mamaasan, waxa sameeyey waa xukuumadda. Nin kaliya oo Zakariya la yidhaahdo oo Yonis Muuse oo galaana baa ku jira. Waxa kale oo dhan siday u dhan yihiin oo dhan wada yarun weeyaan. Hay, gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Hay, oo ma garanaysid?
Si fiican.
Marka wax maxay ka dhigan yihiin waxani? Maxay yihiin waxani? Cumar Siyaad, Cabdikariim Aadan Sheer intoo la qaaday oo ay in adeertii rumahda uu shaqada siiyey ay xidhay, ayaa haddana kii kale in adeerkii haya Berjigooya intoo la qaaday isagoo gabood lagu riday, ayaa kii kale lasoo qaado oo kursigii uu ku fadhiyey baa lagu fadhiisiiyey. Damiirka intaa lacag xaguu ka imanaya? Ina Xuseen Xasaro xabad baa halkaa madaxa laga saaray.
War ninkaa